Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii saddexaad ee fasalka form 3, cutubkaas oo ka hadlayay algebraic expressions and quadratic equations ayaan dhexda uga jirnaa. Cutubkeena maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisa afaraad. Cashirka afaraad waxaa la yidhaahdaa "Solving quadratic equations by completing the square". Maanta xeerkan ayaa nagu soo kordhay, waa cinwaan cusub. Marka inta aanan cinwaanka u gudagelin, cinwaankeenii hore waxaan kusoo qaadanay by factorization. Factorization processkii aan maraynay, haddii qeybta square garaysan horgale ay wadato iyo haddaysan wadan, waxaan u malaynayaa in si wacan loo xasuusto. Hadday horgalo wadan, waxaan toos u aadaynaa constant numberka. Waxaan leenahay laba number oo markii laisku dhufto constantiga keenaya, markii la isku daro ama la kala jarana middle termka ina siinaya, saasaan leenahay. Haddii horgale ay wadatana, horgalahan waxaan ku dhufanaynaa constant numberka, kadib aan leenahay numberka iisoo baxa laba number oo markii laisku dhufto isiinaya. Haddii constantiga uu plus yahayna, waxaan leeyahay markii la isku daro. Hadduu constant numberka minus yahayna, waxaan leeyahay marka la kala jaro. Qaabkaas ayaan usoo wadnay. Laakiin cashirka kan marka aan dhammayno kadib, waxaan rajeynayaa arday kastoo inaga mid ah in uu ka shaqeyn doono ama uu fahmi doono habkan la yiraahdo completing the square, kadibna uu ku apply gareyn doono exerciseka. Waxaa kaloo rajeynayaa marka aan dhammayno problemyada la xiriira completing the square-ka in arday kastoo idinka mid ah uu xallin kara, hadduu Rabbi idmo, insha Allah. Haddii aan ku nimaano qeexitaanka by completing the square, qeexitaanka la inooga baahan yahay ama waxa aan rabno haddii aan ku nimaano, sidaan ayay noqon doontaa: If a quadratic equation cannot be factorized, haddii isla egta saabley aysan factorization aqbalaynin, aana u furfurin karin habkii hore, then the method of completing the square, qaabka kan ee la yiraahdo completing the square-ka ayaa can be used to solve it, loo isticmaali karaa in lagu xaliyo. This involves writing one side of the equation as perfect square. Marka habka kanna wuxuu ku lug yeelan doonaa in isla egta dhinac ka mid ah laga dhigo perfect square in laga dhigaayo, and a constant, dhinacna in laga dhigo constant number in laga dhigo, as we studied in the previous section, sidii cashiro hore aan kusoo aragnay fasaladii hore. Perfect square is an expression like, perfect square-ka waa tibix aan u qori karno hab ah two terms plus or minus then whole square. Qaabkaas aan u qori karnaa. Tibixda noocaas oo kale loo qori karaa waxaa loo yaqaanaa perfect square, which is equal to, markaan furfurnana waxay u qormi doontaa x squared plus 4x plus 4, saasay noqon doontaa marka aan furfurno iyadana. Okay, halka kan marka example ayaan ku nimid. Okay, exampleka kan muxuu ina leeyahay? Solve the following using by completing the square. Equationadan soo socda xalli adoo isticmaalayo completing the square. Okay, step by step aan u maraynaa. Equationka numberkiisa koowaad haddii aan soo guurino, waxaan haysanaa x squared plus 8x, okay, minus 3 equal to 17. Okay, completing the square marka aan rabno inaan ku shaqeyno, waxaan ku qasbannahay wixii nambara ah inaan geyno right hand side-ka, wixii x iyo horgalayaashoodana leftigooda inaan ku daynaa. Xataa haddii dhinaca right-ka ay x iyo ka muuqdaan, waa inaan usoo rarnaa dhankii kale ee bidixda ahayd, waa inaan usoo rarnaa. Okay, then numberkan ayaan dhankan kale u raraynaa. Marka numberkan marka aan rarayno, positive ayuu ku rarmi doonaa. Okay, marka halkan waxaan heli doonaa x square plus 8x equal to 17 plus 3. Plus 3gan waa kii aan soo rarnay. Okay, x square plus 8x plus equals to 20. Okay, halkaa 20 aan helaynaa. Now haddaan marka shaqadii saxda ahayd ee completing the square-ka Bilaabaynaa shaqadiisa saxda ah. Si fiican meeshaan ila soco. Marka maxaa la sameynaa? Waxaan sameynaynaa numberkan 8-ka ah ee horgalaha x-ta ah ayaan waxaan u qaybinaynaa labo. Then natiijada kasoo baxdaahi waan isku weergaraynaynaa, labada dhinac ee isla egtan waa ku daraynaa. Processka in layla socdaan u malaynayaa. Numberkaas 8-ka ah ayaan waxaan u qaybinaynaa labo, natiijada ka dhalataahina square garey. Okay, labadan haddii la isu qaybiyaahi waa 4, 4 haddii la square gareeyaahina waa 16. 16 aan marka labada dhinac ee isla egta ku darsanaynaa. Maxaa inoo soo baxaya marka? X square plus 8x plus 16 equal 20 plus 16. Halkan waxaan u malaynayaa in si fiican leela socdo. Waxaan sameynay 8kii ayaan laba u qaybinay, waan isku wargaraynay, labada dhinac isla egta waa ku darsanay. Marka qaybtan sideeda inoogu soo guuray mar kale, x squared plus 8x, okay, plus x square plus 8x, okay, 8x plus 16 equal. Labada haddii aan isku darno maxay iska noqon doontaa? 36, 36 ayay noqon doontaa. Okay, haddii aan marka intaas sii wadno, halkaanaan istaagaynaa. Waxaan leenahay laba number oo markii la isku dhuftaahi 16 keenaya, 16-daanaan istaagaynaa. Laba number ee markii la isku dhuftaa 16 keenaya, markii la isku darana 8 keenaya, labadaas number waayahay. Ardayahay, halkan bal aan kusii socono. Marka waxaan arkaynaa perfect square inoo soo baxay. Tirada xtan way square garaysan tahay, kana wuxuu ka yimid number square garaysan. Marka labadooda square root aan ka saarnay ayaan dib usoo qaadanaynaa. Xta bracket ii fur. Halkaa haddii aan square root ka saarno, x ay ii noqonaya. Pluska calaamadda intaa laga qaadanaa pluska. Marka halkaa plus ii soo qaado. 16 iyadana markaan square root ka saarno, 4 ay ii noqonaya. Then all square ii dheh, halkaana 36kii ii dhig marka. Okay, halkaan marka la maraayo, ardayahay, waxaan isticmaalaynaa square root property ayaan isticmaalaynaa. Square root property waxay sheegaysay labada dhinacba in square root laga saaro, laakiin xasuusnaada qaybta tirada ah markaan square rootka ka saarayna, square rootka waxaan ka hormarinaynaa plus or minus. Sababtuna waxay tahay number plus haddii la square gareeyo iyo number minus isla isagiyo minus haddii la square gareeyo, same answer ay keenayaan. For example, -3 haddii aan square garayno iyo 3 haddii aan square garayno, jawaab isku mid ay keenayaan. Sidaa darteed square rootka waxaan ka hormarinaynaa qaybta tirada ah marka aan gelinayno plus iyo minus. Qaybtan hore markaan square root ka saaro, okay, waxaa dhacaya square root qaybtan haddii aan ka saaro, square rootka square inay isla baxaan. Hadafka laga leeyahay waa intaa. Marka waxaa iiga soo bixi doona intaa ayaa iiga soo bixi doona. Qaybtan ayadana square rootka waxaan ka hormarinaa plus or minus. Iyadana markaan square root ka saaro, waxay ii noqon doontaa simple six ayay ii noqon doontaa. Then fourka ii soo wareeji. Marka x plus four taadan soo wareejin, plus or minus six ii dheh. Kadib fourka hadda ii soo wareeji. X equal plus or minus fourkan plus uu inta ku joogaa, markaan dhankan keenayno minus uu ku imaanaa. Okay, six minus four. Okay, micnaheedu waxa waaye marna six iyo four waan isku daraynaa, marna waan kala jaraynaa. Hadday kala calaamad yihiin waan kala jaraynaa, hadday isku calaamad yihiinna waan isku daraynaa. Okay, x markaa laba qiime yeelan doontaa. X equal marka hore plus six minus four soo qaado. Markaa labadan hadda way kala jarmayaan, two yaa soo baxaya. Or qaybta dambe aad, oo micnaheedu waxa waaye pluskaas waa qaatay, markaana minuskaan qaadan doonaa. Wuxuu ii noqon doonaa isagana x equal minus six minus four. Markaan wuu isku darmi doonaa. X markaa wuxuu noqon doonaa minus 10. Okay, x markaa laba qiimaa ii soo baxay, qiimana waa two, qiimana waa minus 10. Marka halkaas qaybtaa shaqadeeda ayaan ku gabagabaynay. Waxaan u gudbaynaa qaybta b, iyana shaqadeeda ayaan u gudbaynaa. B iyana waxaan haysanaa 2x square plus 10x equal 48 ayaan haysanaa. Marka intaa haddii aan haysano, equationkeeni completing the square wixii loo baahnaa way noo qoran yihiin, oo ah In dhinaca midigta ah wixii tiraa ay ka muuqdaan, sida halkaa inooga muuqata, x iyo horgalayaashooda iyana inay dhinac kale ka muuqdaan. Marka intaas waa ka kaaftoonnaa oo maanta uma baahnin tiro aan soo wareejinayno ama x aan soo wareejinayno ma jiri doonto. Laakiin hal xal ama hal dhibaato ayaa jirta oo ah xta square garaysan horgalay wadataa. Mar walba x square garaysan hadday horgalo wadato, horgalahaas adagoo aadan baabi'in, quadratic ama completing the square kuma shaqayn kartid. Sidaa darteed horgalahaas baabi'i. Sidaan u baabi'inaynaa? Isla egta oo dhan u qaybi, mid kastoo ka mid ah. Qayb kasta two u qaybi. Halkan two u qaybi si ay uga baxdo twodaas. Inta two u qaybi, intana two u qaybi. Okay, marka qaybta hore two iyo two way isla bixi doonaan. X square ay iska noqonee plus 5x equal 24. Okay, saasay noo noqonee. Stepka xiga waxa waaye horgalaha xta ayaan laba u qaybinaynaa sidii aan soo sheegnay. Waan square garaynaynaa, labada dhinacna waan ku daraynaa. Okay, horgalaha x maanta 5 waaye. Ogow, 5 directly laba ma ugu qaybsamo. Sidaas darteed as a fraction inaan uga tagnaa laga yaabaa, iyadoo jajab inoo ah ama qaabkan isdul saaran iyadoo inoo ah inaan uga tagno. 5 haddii la square gareeyo, ardayahay, waa 25. 4 haddii la square gareeyo, 2 haddii la square gareeyana 4 waaye. Marka waxaa ii soo baxaya 25 over 4. 25 over 4 ayaan labada dhinac ee isla egta ku darsan doonaa. Haddii aan sidaas sameeyo, waxaan heli doonaa inaan dhinaca hore ku daro 25 over 4, dhinaca dambena in aan ku daro 25 over 4. Labadii dhinacba waa ku daray. Marka dhinaca hore complete the square way ii tahay ama perfect square ayay ii tahay, sababtoo ah kanna square waaye, kanna square waaye isagana. Marka labada tiro ee qaybta hore iyo tan dambaba labadoodaba square waa. Marka waxaan kasoo qaadan karaa qaybtan x oo aan square garaysnayn, calaamada qaybta dhexaan ka qaadan doonaa, plus tiradan iyadoo square root laga saaray iyadana. Marka waxay noqon doontaa 5 over 2 ayay noqon doontaa, then all square aan dhihi doonaa, equal. Okay, qaybtan marka aan xalinayna ma dhib badna. 24 iyo afar aan isku dhufanaynaa, wixii inooga soo baxa waxaan ku darsanaynaa 25. Marka 24 iyo afar haddii la isku dhufto, 96 ayay noqon doontaa. Okay, 96 25 aan u geynaynaa. Marka waxay inoo noqonaya 121 ayaa inoo soo baxaysa. Waa hooseya inaan soo qaadanaa oo ah four waa inaan idhaahaa. And now hadeerta marka waxaan taagannahay square root property inaan isticmaalno oo labada dhinacba square root ka saarno. Halka hore marka aan square root ka saarno qaybtan hore, maxaa dhacaya? Labadaa inay isla baxaan oo inta gudaha ku jirta ayaa ii soo bixi doonta oo ah x plus 5 over 2. Dhankaana square rootka markaan ka saarayo, plus iyo minus aan ka hormarinaa. Okay, marka iyadana waxaa ka soo baxaya plus or minus 11 over 2, sababtoo ah 121 11 ay uga baxee, ee afarna labay uga bixi doontaa rootka. Okay, marka tiradan iyo wareeji. Marka tiradan ayaan qaadaynaa, halkaasaan geynaynaa, calaamadeeda way isbedeli doontaa. X equal plus or minus 11 over 2 minus 5 over 2. Marka labada calaamadan 11ka over 2ga, labadooda calaamadan u isticmaalaynaa, marna pluska isticmaalaynaa, marna minus. Haddii aan ku hormarno qaybta pluska ah, waxay inoo noqonaya 11 oo positive ah over 2 minus 5 over 2. Okay, marka x qaybtan wuxuu iila mid noqon doonaa, labada number way kala jarmayaan, marka six labada hoose isku mid u ah halka qaado two. Haddii aan sii habeeyo, waxay ii noqon doontaa three. Marka x qaybtaa hore wuxuu iila mid noqon doonaa three, or qaybta dambe iyadana oo ah 11ka oo negative-ka ah, qaybta haddii aan qaato negative 11 over 2 negative 5 over 2 x equal. Marka labadooda way isku darsamayaan maadaama minus ay wada yihiin, negative 16 over 2 ayuu noqon doonaa. Marka x haddii laisku sii qaybiyo, negative 8 ayuu noqon doonaa. Therefore x laba qiimaa ii soo baxday, 3 iyo negative 8 ayaa iisoo kala baxay x. Waayahay, exampleka inoo xiga wuxuu leeyahay: you throw a stone from a height of 16 feet with an upward velocity of 32 feet per second. The function h equals minus 16t squared plus 32t plus 16 gives the height h of the stone after t seconds. When does the stone land on the ground? Halkaa marka su-aasha layna weydiiyey waxa waaye, dhagax ayaad kor u tuurteen. Marka inta kor loo tuuray dhagaxa uu sare u kacay waxay gaareen 16 feet ayuu dhagaxa kor aaday. Markaa waayahay, xawaaraha uu dhagaxa ku socdayna waxay ahayd 32 feet per second ayuu ku socday. Marka functionka ama fansaarka halkan la inoogu siiyeyna wuxuu inoo muujinaa dhacdada taa sida ay ahayd ayuu inoo muujinaa. Marka h-na waxay u taagan tahay the height of the stone after seconds, t seconds. H waxay u taagan tahay inta uu sare u kacay stonekaas second t ah kadib. Su-aasha marka waa tan: when does the stone land on the ground? Goormuu marka dhulka kusoo dhici doonaa? Marka si aan qaybtaa u helo, waxaan ku qasbanahay inaan soo guuriyo mataqaanaa functionkeenii, gaar ahaan t. Okay, ogow, marka dhagaxa kor loo tuuro oo darajadii ugu sareysa uu gaaro, marka dhulka kusoo dhacaya, marka h zero ay noqonaya, sababtoo ah meeshii ugu sareysa uu tegay. Marka meeshii ugu hooseydayna zero ay noqonaya. Marka intaas ayaan waxaan la ekeysiin doonaa zero ayaan la ekeysiin doonaa. Marka h ayaa zero on the ground marka la joogo oo dhagaxii mataqaanaa sare u kac ma jiro. Marka waxaan leeyahay negative 16 t squared plus 32 t plus 16, okay, equal to zero. Why aan equationkan zero la ekeysiinay? Waxa aan zero la ekeysiinaa waxay tahay, waxaa laga rabaa t seconds on the ground. Waa marka mataqaanaa waxaa laga rabaa timeka dhulka markuu kusoo dhaca laga rabaa. Marka sidaa darteed meeshaas high ma jiro, marka zero ayaan u qaadanaya. Now 16ka wareeji, completing the square aan isticmaalaynaa. Marka 16ka bal iga wareeji. Completing the square sharciga wuxuu ahaa wixii tiro ah inaan dhinac wada geeyo, wixii variable iyo coefficientyadii ana inaan dhinac wada dhigo. Marka negative ayuu ku wareegi doonaa 16ka. Okay, maanta tida square garaysan waxaad aragtaan negative 16 ayaa horgalo u ah. Marka horgalana lama ogola completing the square marka la isticmaalayo. Sidaa darteed negative 16 u wada qaybi isla egta oo dhan. Halkan negative 16 u qaybi, halkan negative 16 u qaybi, okay, halka ugu dambeysana negative 16 u qaybi. Meeshaa marka maxaan helaynaa? Waxaa inoo soo baxaya qaybta inay isla baxdo oo t squared ay inooga soo harto. Okay, plus plus and minus haddii la isu qaybiyo, halkaa minus ay ii noqoneen. Okay, marka 32 haddii 16 loo qaybiyo, it's 2. Okay, t 2 t. Qaybta ugu dambeysana haddii la isu qaybiyo, 1 aa kasoo baxaya oo positive ah. Okay, marka hadda marka shuruudii labaad ama qaybtii labaad ayaan halkan ka aadi doonaa. Qaybta labaad maxay ahayd? Hadda waan haystaa isla egtii oo nambaro horgala aan wadan tiyo ah iyo number constant ah oo dhinac kala jooga ayaan haysanaa. Marka stepka labaad aan aadayna wuxuu ahaa numberkan oo twoda ah inaan qaato oo laba u qaybiyo, square gareeyo, dhinac kasta ku daro. Marka two, marka aan two u qaybiyo oo aan square gareeyo, marka two two haddii loo qaybiyo one waayo, one squarena one le waayo. Okay, minus one aa kasoo baxa. Marka one-ka labada dhinac ku darso. Marka waxay noqon doontaa t square minus, okay, two t plus one, one plus one, saasay noqon doontaa. Okay, qaybtan hore marka sideeday iigu tahay completing ama perfect square, sababtoo ah one haddii aan square root ka saaro one waaye, t haddaan square root ka saarana t square, haddaan square root ka saaro t waa calaamadana qaybta dhexaan ka qaadanaa. Marka minus one all square saasaan leeyahay. Okay, qaybtana two aa kasoo baxaya. Marka meesha maraysid, marka square root property isticmaal, labada dhinacba square root ka saar. Marka square root ka xasuusno, plus iyo minus oo uga baxaa. Marka qaybtan haddii aan square root ka saarno, qaybta tanna plus or minus aan ka hormarnayna, ayadana square root aan ka saaraynaa. Okay, qaybtan waxaa inoo soo bixi doona t minus one oo la mid ah plus or minus square root two. So sidaa maaha? Okay, marka wanka soo wareeji wixii ka dambeeya. Marka t waxay la mid noqon doontaa plus or minus square root two plus one, plus kusoo wareegaa. Okay, markaan intaas marahay, marka Waxaan isweydiin doonaa plus iyo minus labada qiimoba inaan isticmaalo ayaan halkan kaga shaqaysiin doonaa. Marka square root of two qiimo ahaan waxay iska noqon doontaa one point something ayay iska noqon doontaa, 1.4 qiyaas ahaan saasay iska noqon doontaa. Marka t waxaan leenahay meeshaas plus or minus 1.4, okay, plus one. Marka laba qiimay ii noqon doontaa t, qiimo positive ah iyo qiimo negative ah. Dabcan qiimaha negative-ka waa iska delete garayn doonaa ama meesha waa ka saari doonaa, qiimaha positive-ka oo keliya ayaan qaadan doonaa. Marka waayahay, aan halkaa kusii socdo. T qiimaha pluska ii soo qaad. Marka hore pluskaas soo qaado oo ah 1.4 plus one. Marka meeshaas waxaa kasoo baxaya t inay la mid tahay 2.4 qiyaas ahaan. Waayahay, haddii kan minuska aan aado, or ayaan leeyahay meesha, t iyana waxay la mid tahay minuska qaado, minus 1.4 plus one. Marka iyada waxay noqon doontaa minus, sababtoo ah tirada inay sareysa aan u malaynaa minus wadato, 0.4 ay noqonay. Marka 0.4 qaadan mayno, sababtoo ah time negative ma qaato. Marka waxaa uu noqon doonaa qiimaha la inaga rabo 2.4 ayuu noqon doonaa. Halkaas ayaan markaa ay nala geli doontaa ilaa aan ka gaarno meesha ayaan geen doonaa hadduu Rabbi idmo. Okay, marka exampleka haddii aan kasoo gudubno, halka kan exercise inoo yaala. Exercisekan wuxuu ina leeyahay completing the square adoo isticmaalaya isla egyadan oo dhan xalli ayuu ina leeyahay. Marka waxaa nagala rabaa isla eg kasta oo isla egyadan ka mid ah inaan si wacan u xallino annagoo completing the square isticmaalayna, procedurekana xasuusanayna sida uu ahaa, oo ah wixii tirooyina marka hore dhinac geey, wixii x iyo horgalayaashooda dhinac geey, kadibna howsha aan sidaa ku wadno ayay noo noqon doontaa. Marka dersigan dersiga xigay inta aan ka gaari doono, sidaa iyo nabadiino.
Wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.